Gudoomiyaha degmada Daynile Mudane Cabdishakuur Macalin ayaa maanta waxa uu shir gudoomiyey kulan looga hadlayay amniga degmadaasi, kaas oo lagu qabtay xarunta degmada Daynile. Shirkan oo ahaa midka toddobaadlaha ayaa waxaa looga hadlay waxyaabihii u qabsamay maamulka toddobaadkii tegay, iyadoona ay goobjoog ka ahayeen gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, kan amniga, saraakiil ka socda ciidamada xasilinta caasimadda ee booliis militari iyo gudoomiye waaxidyada, iyagoona si gaara sheegay in isbeddel weyn oo dhanka amniga ah uu ku yimid degmada Daynile, taas oo shacabka dhankooda iyagu bogaadiyeen waxqabadka maamulka degmada. Gabagabada kulanka ayaa waxaa warbaahinta qaranka la hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee degmada Daynile Cali Cabdi Faarax, isagoona ka hadlay waxyaabihii looga hadlay toddobaadkan shirka usbuuclaha.
Waxaan noo qabsoomay shirkii isbuuclaha ahaay oo maanta ugu adkaay oo lagu bixinayay abaalmarino kala duwan, laguna dhiirigelinayay saraakiisha iyo maamulka iyo booliiskaba lagu dhiirigelinayay. Waxaa ka soo qayb galay taliyayaasha guutooyinka ee booliiska militaro, taliyaha qaybta galbeed iyo saraakiil kaloo kala duwan. Wuxuu daarnaay amniga iyo sidii layskula jaan qaadi lahay ayuu daarnaay. Waxaana lagu gorfeeyey arrimo tiro badan oo ku saabsan sidii layskula jaan qaadi lahay oo hal madhab loo wada yeelan lahay, haddii ahaa lahayd maamul, haddii ahaa lahayd boliis military, haddii ahaa lahayd boolisba. Shirka intaasoo daarnaay, waxaana lagu gorfeeyey shaqooyinka in qof kasta meesha uu ka leeyahay la faro, la amro, laguna kormeero. Waxaa maalin Ilaahay keena, habeen Ilaahay keena iyo saacad kastaba ku qoran sargaal iyo maamul iyo boolis iyo in qof kastaba mas-uuliyaddu, amnigu waa mas-uuliyad wadareed. Qof kastana muhiim wey uu ka yahay inuu sugo amniga. Intaasay ahayd. Waxaa dhiman kulamo kaleeto aad iyo aad u tiro badan oo lagu wacyigelin doono shacabka si ay ugu qayb qaadan lahaayeen amniga degmada iyo inuu uga soo qaban lahaayeen kooxaha argagixisada ee ku dhex nool ee har iyo habeen fulinayo argagixisada. Xalaa ugu dambaysay waxay u soo dhiibeen wiil yaroo caseeya ah, qarax ku soo xireen, waana laga hortagay. Ilaahay iidankiis waa qarxay. Waxaa ka sii horreysay, habeenkii ka sii horreeyey, kuwa seven ku tuuray xero ciidan. Waxaa lagu dhex qabtay degmada Dayniile sevenkoodii iyo bajaajka ay wateenba. Ayaguna weli waa kula joognaa, baadigoobkoodana ku jirnaa.
Maxamuud Nuur Boolbire, warbaahinta qaranka, Muqdisho.